Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ay Ilyar Tunays qabatay ayaa waxaa soo abaabulay safaaradda ay Soomaalidu ku leedahay waddanka Cumaan oo uu hormood ka ahaa safiirka waddankan u fadhiya Soomaaliya, mudane aqoon-yahan Cabdirisaaq Faarax Cali, iyo qunsulka Marwo Xamiise Cabdiqaadir. Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey madasha.
Inaan uga mahad celiyo dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii noo timi, safiirka iyo qunsulka, safiir Cabdirasaaq Faarax Cali iyo qunsulka Xamiise Cabdulqaadir, iyo dhammaan intii duyuufta ahayd oo inoo ku timi meesha tan. Telefisyoonka Horn Cable waan rabo si gaara inaan ugu mahad celiyo, markii ugu horreysay inoo ku yimi halkan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Halkan waxaan usoo istaagay inaan la hadlo kuwii la midka ah ee qurbaha ku dhashay ama kusoo koray, inaan ku gubaabiyo inay aqoontooda iyo caqligooda iyo xooggoodaba inay la tagaan dalkeenii Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay wakti ay u baahan tahay dhalinyaro u istaago oo horseed u noqdo dhammaan Soomaalida ku nool daafaha adduunku, u istaagana dalkeenii Soomaaliya. Waxaan go'aansaday aniga Cigaal ahaan oo dhowaan waxbarashadeedii heer jaamacadeed soo dhameeyey inaan dalkeenii Soomaaliya tago. Marka waxaan leeyahay kuwii la midka ah aan wada istaagno, gacmahaan isqabsanno oo aan dalkeeni wax u qabanno. Haybad waxaan ku leenahay waxa weye dhalkeenii iyo dhulkeenii iyo dhaqankeenii hooyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya inaa la tago oo wax loo qabto waa laga maarmaan. Kulligeenana waxaan ku wada biyishuban doonaa waa dalkeenii Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Caaway sidaan kulligeen wada maqalnay, xaflad lagu maamuusayo ama loogu dabaaldegayo maalinkii xorriyadda ayaa naloo ku yeeray. Aad loo soo diyaariyey, aad looga soo shaqeeyey. Waa mahadsan yihiin inaan la intii qayb ka geysatay hawshaas.
Kulligiin waa idin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato. 55-ta guuraadiyey ha noo noqoto mid aan ka gudubno wadciga aan ku jirno, gadaal yaanaan u noqono, hore aan u soconno. Kulligiina waa idin mahad celinayaa intiina kasoo qayb gashay. Dhalinyarada waa u mahad celinayaa waxaan quruxda badan ay soo agaasimeen. Gabdhaha Soomaalida ee kasoo qayb galay aad baan ugu mahad celinayaa. Waan faraxsanahay sababta ah waxaan uga jeedaa dumarkii oo kasoo qayb galay marka kan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyaddeenna reer Cumaan, ugu hambalyaynayaa 55 guurada ka soo wareegtay maalinkii aan qaadannay xorriyadda iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, oo runtii ahayd arrin taariikhi ah, laga faa'iiday wax badan. Insha Allahu tacaalaana aan isleenahay dib baan inta u raacno ugu noqon doonaa midii oo kale. Ayadana waan idin hambalyaynahayaa dhammaantiin iyo inta naga dhegaysanaysa warbaahintaba. Waxaan ugu hambalyaynahayaa 55-ta sano ee ka soo wareegtay maalinkii aan qaadanay xorriyadda. Intaa kadib, qofku haddii uu helo wax uu u baahnaa, waxaa muhiim ah inuu og yahay waxaan siday ku soo gaareen. Waxaa laga yaabaa burburkii inaan ka dhaxalnay in aynan ka warqabin da'yartu sida lagu helay xorriyaddan. Iskoolladaa markii hore lagu dhigan jiray, wacyigelin baa la samayn jiray, dowladaha meeshaa ka dhisan baa dadka gaarsiin jiray. Kii aan hore u maqalin dib buu ka ogaan jiray markuu meel uun magaalo ah soo galo. Laakiin burburkii waxaan ka dhaxalnay in dad badanu markay sawirrada ka arkaan Soomaaliya siday ahaan jirtay ay qariib la noqoto ama la yaabaanba in aan marxaladdan Soomaaliya inay ahayd inay la yaabaan. Mar haddii aan aaminsannahay ayna xaqiiqo dhaba ahayd in aan ku liibaannay, waxaa muhiima marka mar haddii ay naga liicday inaan dib ugu noqonno sidii aan ku helnay sidee ahayd, sideese ugu noqon karnaa inaan nidhaahno sidii uu sheikhu halkaa nooga sheegay iyo raggii meesha ka istaagayba. Xorriyadda waxaa lagu keenay dhiig baa lagu keenay. Shirar meelo dibadda la isugu yimid laguma keenin. Halgan midaysan Oo Soomaalinimo iyo islaamnimo ku midaysan iyo waddaniyad iyo qiiro islaamiya intaba lahayd ayaa lagu keenay halganka.
Waxaa iyaguna khadka telefoonka kaga qayb galay munaasabadan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdixafiid iyo telefisyoonka Horn Cable oo caawa nagala qayb galay xafladdan 55 guurada ee ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyaddii qaateen iyo midowgii Soomaaliyada, gobolladii waqooyi iyo gobollada Soomaaliya. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambaliyo. Waxaa halkan caawa xafladda si qurux badan ayay noogu dhacday oo noogu qabsoontay. Waxaana nagala soo qayb galay safiirka dalka Cumaan, Cabdulqaadir Faarax Cali, Cabdirasaaq Faarax Cali, iyo qunsulka Xamiise Cabdilqaadir. Waxaa iyaguna khadka telefoonka si mubaashar ah ama toosa uga soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Mudane Cumar Cabdirashiid. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba hambalyo. Waxaan leenahay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya inay ku daydaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Cumaan, oo ah jaaliyad Soomaaliyeed u taagan ee Soomaalinimo, isugu timaada iskuna caawinta ee si Soomaalinimo ah. Waxaan leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed dariiqad wanaagsan ayaad samayseen oo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo kale u hor qaadeen. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala inay ku dayan doonaan in dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee adduunka dunidiisa jooga sida Soomaalinimada le ee jaaliyad. Waxaan ugu dambayntii u mahad celinayaa dhammaan raggii ka soo shaqeeyay xafladdan quruxda badnaa, dhallinyarada ugu horreeyo gudoomiyaha Maxamed Abshir Xarago, ninka la Maxamed Faarax Siciid Yare iyo dhammaan raggii kaleto staafka, Mukhtaar Caagine iyo Cabdirasaaq, dhammaan intii dhallinyarada ka soo shaqaysay, gabdhihii Asiili, Canab iyo Fardowsa oo iyaguna sida aadka farshaxankan quruxda badan inoo kusoo sameeyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin shacabka Soomaalida. Waxaan leenahay hambal iyo habeen wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa waxii hubaala aan waxaan caawa aad iyo aad halkan ugu dabaaldegnay maalintii xorriyadda dalkeena, weliba isku tegiddii labada gobol ee gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed Soomaaliya. Waxaa sharaf caawa noo ah annagoo jaaliyadda Cumaan ee Soomaaliyada inaan dalkan ku qabannay xafladda saa u qiimo badan. Waxaana hubaala annagu ma qaban karin haddaanan gabdhaha sharafta badan ee waddankan degan ee Soomaaliyeed aysan noo qurxin meeshan sharfoonna keenin. Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo safaaradda, waxaan u mahad celinayaa guddoonka jaaliyadda, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV oo TV-ga keliya ee Soomaaliyeed ee halkan noogu yimi caawa, nagu sharfay inay xafladatan noo u gudbiyaan caalamka, nagu sharfay inaan caawo dhalintan wejiga qurxoon iyo markii koowaad waddankan in mataqaanaa gudbintaas koowaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa caawa sharaf noo ah mar labaad iyo mar saddexaad, mar saddexaad, mar afraad inaan caawa cimri iyo caafimaad ku haysanno u dabaaldegidda qaranka dalkeenna. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo xalfaddan aadka u quruxda badan qabatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safaaradda uu safiirku u yahay Cabdirasaaq Faarax, guddiga jaaliyadda Barka Sheekeeye. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xalfadda oo anu aan hormuudka u ahaa. Waxaan leeyahay dhammaan wax qabad fiican baa qabateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable. Waxaan leeyahay mabruuk.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu horreeya waxaan u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa sanad guuradii 55aad ee Soomaaliya xornimadii markay qaadatay. Dhammaan waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Cumaan, guddoomiyaha jaaliyadda iyo qusulka iyo ninkaan xirinaya Cabdixafiid. Dhammaantiin waan salaamaya, aad ba mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم وعليه نستعين على كل أمور الدنيا والدين، أما بعد. Waxaan u hambalay xaggan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabadda 1da Luulyo oo runtii ah munaasabad aad ugu weyn oo xusid mudan. Intaas kusoo gabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, dhammaan 1da Luulyo.
Ahaantii aad baan ugu faraxsannahay xafladdan aadka u qiimaha badan ee caawi aan ku qabanay magaalada Salaala. Waxaan idin leeyahay meel walba Soomaaliya ay joogto, hambalyo, hambalyo, aad baan idin salaamayaa.
Qiimaha badan, hambalyo, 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 hambalyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay xafladan sharafta badan ee 1da Luuliyo hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. TV-ga Horn Cable-na aad baan ugu mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum. TV-ga Horn Cable waa mahadsan yahay. Waxaana halka isugu nimaadnay caawa waxa weeye waa munaasabad wadaniyeed oo maalinta xorriyadda, gobonnimo doonka.
In waxaan isugu nimi in maanta la weynaysiiyo munaasabadda iyadaa dadkii u soo halgamay oo gobonnimo doonka, aabbayaashii xorriyadda u soo dagaalamay, u soo halgamay, u soo dhibtooday, in la xuso taariikhdoodii. Waana wax model ah oo dhallinyarada Soomaalida model u ah, waa wax ka turjumaysa wadaninimada iyo soomaalinimada, waa wax turjumaan u ah isjacaylka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka xusinaa 1-dii Luuliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay Soomaalida ka soo qayb gashay dhammaanteen, dad walaalaayo sharaf lah meeshaan isugu yimid. Waxaana soo dhaweynaynaa TV Horn Cable. Xalfadiina waa noo soo gabowday, Ilaahay baa mahadda iskale, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan Soomaalida 1-da Luuliyo. Aad ugu faraxsannahay dhammaan jaaliyadda ku nool waddanka Cumaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aad iyo aadka u qaaliga. Teeda kaleto waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa intayadaas oo Soomaaliya oo halkan iskugu timi kulanka aadka iyo aadka ugu quruxda badan. Teeda kaleto run ahaantii waxaan aad iyo aad u salaamayaa Horn Cable TV. We love Somalia.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan mahad gaaray, mahad gaar marka hore iskale Ilaahay mahaddan isku keen kulmiye xalfadeena intaa la eg. Waa marka labaad waxa maanta qiimo weyn noo leh maanta oo kowda ah, 1-da Luuliyo, oo maalintii xornimada aynu qaadanay ama calankeena la dhidbay. Maalintaas oo ah maalin guula aad iyo aad loogu farxo oo inooga qiimo badan wax badan oo dunida saarnayn. Marka waxaan leeyahay mabruug, mabruug, alfa mabruug calankeenaas ee qaaliga ah. Waxaan leeyahay weliga ha dhicin, ha dheeliyin, kiijiga abidka ahow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsannahay, shucuurtayda lama koobi karo, anigoo ku hadlaya magaca Firdowse Cali Faarax Samatar oo jooga dadka Salala jooga ah. Waxaan ku shucuurtayda lama koobi karo. Waxaan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamaya 14-ka boqolka Soomaali dhammaan, meel kasta ay joogto, meel kasta ay caalamka ay ka joogto, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa hambalyo sanad guurada 55aad ka soo wareegtay xornimada dalkeenna. Hambalyo, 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 waan salaamayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihi, gaar ahaan ummadda Soomaaliya aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sanad guurada 55aad. TV-ga Horn Cable aad iyo aad baa ugu mahad celinaya sida wanaagsan oo ka qayb qaateen barnaamijka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladan xaflad aad u qiimo badan bay ahayd, xaflad la midana runtii horey umaan arkin. Maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo dhammaan Soomaali weyn. Waxaan ugu hambalyeynayaa ama aan noogu hambalyeynayaa sanad guuradii 55aad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Asalaamu calaykum.
Safiir Cabdirasaaq oo dhowaan loo magacaabay safaaradda ayaa tan iyo intii uu xilka la wareegay ku tallaabsaday dhaqdhaqaaq mudan ku dayasho, isaga oo dardargeliyey howlaha safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay waddankan Cumaan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Salaalah, Cumaan.